Waa Cabdixakiin Cabdulla Faarax, waxaan ahay madaxa Akademiyadda Himad. Xaruntu waxay bixisaa xirfadaha tiknolojiyadda casrigan. Koorsooyinka aan bixinno waxaa ka mid ah basic computer, oo aan ugu talagalnay ardayga inuu ku fahmo qaabka uu shaqeeyo computerka isticmaalkiisa. Sidaan wana ognahay, qarnigan computerku waa xirfadda loogu baahida badan yahay. Graphic designku waa course aan ugu talagalnay ardayga inaan ku barno fahanka guud ee graphic designka ama naqshadeynta, sida logo design, business branding iyo social media design. Graphic designku waa inaad abuurto sawir adigoo ku muujinaya qaab farshaxan qurux badan oo u yeelaya sumad kaa caawin karta inaad fariintaada gaarsiiso dad fara badan. Sidoo kale akademiyaddu waxay bixisaa koorsada video editingka ama muuqaal hagaajinta, taasoo aan ardayga ku barno siduu usoo saari lahaa muuqaalo qurux badan, hadday ahaa lahayd muuqaalo asaga uu abuuro iyo muuqaalo lasoo duubaba. Muddadii ay furneed xaruntu waxaan soo saarnay 14 dufcadood oo isugu jirta arday baratay basic computerka, graphic designka iyo video editingka. Aqoontu waa shayga keliya ee dadku ku hormari karaan, waxayna laga maarmaan u tahay nolosha bini aadamka. Qofka aqoonta leh wuxuu si sahlan ku celin karaa aragti ama fikrad hormarin karta nolosha dadka guud ahaan iyo noloshiisa gaar ahaaneedba. Ku dhowaad waxaan ahay macalin muddo 12 sano ah oo aan ka soo shaqeeyey fieldiyo waxbarasho oo aan ka soo qabtay titlo kala duwan.